Iyo guud ahaan warfidiyeenka ee nagala joogo kulankan maanta. Kulanka ujeedadiisa maanta waxay tahay in aan siino raaligelin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan aan raaligelin siino golaha shacabka Soomaaliyeed gafkii qaar ka mida xildhibaano golaha shacabka maaragtay Soomaaliyeed ka mida, gaar ahaan ka soo jeeda beesha Digil iyo Mirifle, ay ku gafeen ummadda Soomaaliyeed kadib markii ay yidhaahdeen guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya ay yidhaahdeen beesheennu ka dhashay, waxaan ka rabnaa kalsooni kama haysta beeshiisa, ha is casilo. Taas waxay gaf ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa laga maarmaana haddii qof walaalkaayo uu maaragtay dadka uu u gafo in qofka kale oo mas-uulka oo xilkaska ah oo mas-uuliyadda ay ka saaran tahay inuu raaligeliyo. Marka waxaan rabnaa inaan horta raaligelintaas aan bixino. Waxaan kaloo rabnaa inaan caddayno in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uusan ahayn ugaas, uusan ahayn malaaq, uusan ahayn suldaan, uusan ahayn nabadoon reeri ay doorteen ay boqreen, ee uu ahaa guddoomiye golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed ay doorteen, baarlamaankii Soomaaliya siiyeen kalsoonida kadib markay u arkeen in uu mas-uuliyaddaas hogaamin karo. Waxaan rabaa qodobka labaad inaan maanta meeshaan idinkugu caddeeyo macnaha ujeeddada baarlamaanka golaha annaga aan ka mid nahay inta mas-uuliyadda isa saartay. Ujeedkeedu maaha in qof lagu difaacayo, ee waxaa lagu difaacaya institutionkii ama hay-addii sharci dejinta ee dhisnayd, ummadda Soomaaliya u dhisnayd, aas-aaska iyo saldhigga ee bilowga dowladnimada Soomaaliya ahaydaa lagu ilaalinayaa. Annagu waxaan nahay xildhibaano, waxaan nahay baarlamaan, cidna ma necbin, cidna ma jeclin, mas-uuliyaddeenna ayaa sidaas ku gudanayna. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay aan kulankan uga faa'iidaysto dadka shalay hadlay iyo kuwo kale oo isqarinayo. Aniga walaalkay xildhibaan Idris waxaan ka mid ahayn dadkii la tartamay guddoomiye Jawaari. Kuwaas waa ay joogeen hadda dhegta isugu sheegaya guddoomiyaha la bixinaya, guddoomiyaha noqonaynaa. Karti darradii maalintaas ay ku tartami waayeen ay qabaan. Ciddii maalintaas wax u sheegtay oo tiri guddoomiye baarlamaan ma rab ayaa haddana wax u sheegaysa guddoomiye baarlamaanna rab ayay leedahay. Laakiin annaga maalintaasna looma sheegin guddoomiye baarlamaan ma rabno, maantana guddoomiyaha noqonaysiina looma sheegi karo. Maalintaas waa tartanay, election u ahaa, tartan caafimaad qabo u ahaa, tartan cudur qaba ma ahayn. Guddoomiyaha markii la doortayna garabkiisaa noqonay, waajibkii loo doortay ayaan kula shaqaynay. Maantana sidaasaan ku difaacaynaa, mas-uuliyadda asagaa jooga, waa meerto. Haddii waktigiisa uu dhamaysto Idrisaa soo tartami kara, Doctor Ruushaa soo tartami, qof kalaa soo tartami kara oo maalintaas Ilahay calafkiis ka dhigay. Laakiin waxaa dulmi ah oonan ogolaanaynin hay-ad jirto mas-uuliyad meel ku xusan waajibkeeda gudanayso in soo fawdaa lagu rido. Waxaan rabaa inaan kulankan uga faa'iidaysto kelmadeyda ugu dambayso, Soomaali oo dhanna u sheego, ayagoo og aan xusuusiyo baarlamaankii toddobaad, baarlamaankii sideedaad, baarlamaankii toddobaad iyo kii sideedaad labadaba ninkii burburiyey oy ka dhismi weysay oo aad taqaanaan madaxweynaha ku-meelgaarka Koonfur Galbeed ka ah ood kulli wada garanaysaan ayaa raba inuu baarlamaanka sagaalaad burburiyo. Waa burburin waay. Wuxuu hadda usoo kaba gashtay kii tobnaad inuu burburiyo. Marka qof u uuman inuu ummadda Soomaaliyeed burburiyo, hay-adaha sharci dejinta uu burburiyo. Waad xusuusataan baarlamaankii toddobaad markii asaga guddoomiye baarlamaan loo doortay, baarlamaanku wuxuu u codeeyey xarun ku meel gaar inay Baydhabo noqoto. Waa ninkii diiday oo baarlamaanka qaar Xamar u soo raray, qaarkii kalena Jowhar u kala guureen, ilaa lacag la siiyo, laaluush la siiyo, ummadda uu ragaadiyo, Yaman la geeyo. Cali Cabdalla Saalax asagii Cabdullahi Yusuf u heshiisiyey, xoogaagiis markuu qaatuu Baydhabo yimid. Waa fadhin waayo, haddana kii raray oo Asmara u raray, baarlamaanka xorta u bixiyey. Saasuu ku dhammaystay waqtigiisa. Baarlamaanka sideedaada la yimid.
Jabuuti ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiir maaliyadu kala yimid, waa anfici weyse. Waa kii fawdada uu hadda raadinayo, wuu sha'aadamadoo ku riday. Baarlamaankii albaabka xirtay waayo. Baarlamaanka Soomaaliyeed kii 570 ka dhigay waayo oon Soomaaliya qaadi karin marxaladda ay ku jirta iyadoo la ogyahay 550.
550.
Waxaa nasiib darro ah in ummadda Soomaaliyeed dadkii aan islahayn waa waaye arag waayay u soo joogeen oo baarlamaankii toddobaad iyo kii sideedaad wixii laga soo maray wuxuu soo maray og qaarkood inay maanta asaga ag fadhiyaan uu dhegta wax ugu sheegay. War annagu waxaan nahay dad xor ah, cid dhegta wax nooguma sheegto. Waxaan nahay mas-uuliyiin mas-uuliyaddooda garanayso. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Saa ka warqabtaan, annaga maanta waxaan isugu nimid, maxaa la lahaayey, xildhibaanadii kasoo jeeday Digil Mirifle waaye. Tiradoodana waxay gaaraysaa 38 qof. Waxaan isugu imaanin waxa waaye, waad dareemi kartaa xaaladda hadda waddanka uu ku jiro oo dhinaca siyaasadda ah, ayadoo ay jirto dhibaato tii ugu xumeed waddanka, siiba haddana dhulka annaga aan ka nimid oo saddexda gobol ah oo maamul Koonfur Galbeed ah, waxaa ka jiro biyo la-aanaa ka jirto, waxaa ka jiro, maxaa la dagaalaa ka socdo, waxaa ka jiro abaar oo baahi ayaa ka jirto. Ayadoo xaaladaas ay jirto, aniga hadda waxaan ka yimid Baydhabo muddo laga joogo 3 beri ka hor, haddana berit waa u socdaa. Waxa waa xaalad adag. Hadda waxaana noo soo sheegay in dadka qaarkood ay biyo la-aan u dhimanayaan. Waa waqtigii ugu xumeed waaye. Dadkii mas-uuliyiinta ka ahaana waa dadka hadda hawsha wada oo, maxaa la lahaayey, qarankii Soomaaliyeed raba inay dudumiyaan waaye. Waxaan u sheegaynaa bulshada caalamka ah iyo bulshada Soomaaliyeedba, waxa waaye guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari waxa waaye waa guddoomiyihii baarlamaanka waaye. Wuxuu ku yimid doorasho ku yimid, doorasho oo waxay ahayd, maxaa la dhahay, dhala ah oo qarsoodi ahayd. Hadda wuxuu diyaar leeyahay, uu sheegay inuu doorashadii haddana uu rabo oo beesha caalamka ay kasoo qayb gasho, qeybaha kala duwan bulshada rayidka ay kasoo qayb galaan. Uu codsaday culimaadudiinta iyo haweenka inay kasoo qayb galaan. Annaga waxaan rabnaa xalaal iftiinka la qalaa maalinta 10-ka beri ay dhammaato bisha 25-keeda ama 26-keeda in laysugu yimaado bannaan fagaaro ah. Ciddii rabta inay ninkaasi, maxaa la dhahay, mooshin ku qaado oo ay rido waa imaan kartaa. Waxaan u sheegaynaa waa ninka keliya markuu madaxweynaha baxo kusimo meesha ka ah, sida qodobka 94aad uu qoraayo. Qodobka 65aad farqadiisa afraad waxay qoraysaa codku waa qarsoodi waay, ma aha cod gacantaag ah. Laba meelood, saddex dalool laba dalool waayo. Markaan waxaan rabnaa ninkii wax isku hayo oo raba inuu Jawaari rido ha yimaado fagaarahaas. Ma rabna annaga in waddankan qallaaso la geliyo. Xaaladda aa ka warqabtaan waa la socotaan, faragelin shisheeyaa iska jirto, ayadoo ay jirto dhibaato tii ugu xumeed waay. Soomaali dhanay ka jirtaa, Koonfur Galbeed xataa kama jirto. Cid ka warqabta male. Soomaaliya cid u maqan hadda male, maba dhihi karaan. Dowladda hadda waxay jirtay hal sana, waa dadaashay, maxaabiis ay soo daysay. Waxaan rabnay habka ay kusii socoto inay kusii socoto, maaha hadda inay Soomaaliya ay haddana u horseedo, maxaa la lahay, dhibaato oo ay ku noqoto sidii, maxaa la lahay, 92-dii, 2016-dii, ayadoo macluul ay jirto inay hadda dadka u horseedaan maaha dadka waddanka ugu sareeya. Waxaan usoo jeedinaynaa inay ka laabtaan madaxda ugu sareysa waddanka hawshaan hadda ay faragelinta ay ku hayaan. Haddii ay rabaanna, maxaa la dhahayay, annaga waxaan diyaar lanahay inaan, maxaa la dhahayay, aan banaankaas laisugu yimaado, xalaal iftiina la qalaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa madaxda oo hadda maamul goboleedyada dhan waa wada maqan yihiin. Maamul goboleedka oo Koonfur Galbeed wuxuu halkan u joogaa asagoo dadkiisa ay dhibaato, baahi, gaajo, qaar lanoo sheegay carruur ay u dhimanayaan hadda biyo la-aana.
Oo asagana inta joogo uu rabo, maxaa la lahayay, inuu carqalad ka sameeyo siyaasaddan Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahayn, saaxiib, waxa waa waqtigaaga horta 6 biloodaa kuu dhiman, waa lagula tartami doonaa. Inta laga gaarayo waxaan ku leenahay bulshada ka dhaaf. Waxaan soo jeedinaynaa Soomaalida, aan u sheegaynaa cid walba oo Soomaali ah, waxa waaye wax Jawaari wuxuu haystaa codka ugu badan uu haystaa. Waxa waaye dad yar oo doonaya dana gaar ah ama maxaa la wax loo ballan qaaday. Hadda waxaan maqlaynay in ay bilaabatay xataa in dhaqaalo lagu bixiyo. Marka waxaan faraynaa Soomaalida duminteeda, culamaa diinta waddanka yay macnaha waa warbixinay ka keeneen, yaa loo horseedin sida culummada iyo haweenka iyo maxaa la siyaasiyiinta iyo dadka dhan ay ugu wada hadleen. Fagaarahaasaan la imaada. Aniga hadalkayga meeshaan kusoo koobaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raabaca gabadhaas u tegaysa raabaco. Raabaca waa markaas adiga. Wali waa tegaysaa. Raabaca
Adi gabagabeysano waa soo koobnaa.
Xagga usig. Waxyar xagga usig ku dhex.
Is-casiltiya ka tagtay.
Geeska mar walba. Sug, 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 waxyar. Waxyar sug, xildhibaan.
Codkaan kor u qaad.
Xildhibaan, wax sug sug wax sug.
Codkaan kor u qaad.
Waxyar u kaadi. Okay. Diyaar ma tihiin?
Ya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan waxaan salaamayaa inta fadhisa, inta xildhibaanada kasoo qeyb galay shirkan jaraa-id. Si gaar ah waxaan u salaamaya xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay golaha shacabka Soomaaliyeed sharafay mudan yihiin, khaasatan kuwa garab istaagan oo yiri guddoomiyaha baarlamaanka waa sii jooga, garabkiisa taagan. Mahad ballaaran ayaan u celinayaa, way ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, waan mahadsan tihiin. Waxaan leenahay raalli ahaada warka kasoo yeeray walaalaheen. Annaga marka aan nahay Digil Mirifle, dadka annaga nala dhashay kaleeto, xildhibaanadii oo aflagaadada u geystay guddoomiyaha golaha shacabka shalay ma dooranin ayaga. Guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya doortay, 275 xildhibaan Soomaaliyeedaa doortay. Waxaa doortay 141 cod ayaa la siiyey. Ma ahayn kuwa hadda dhahaya guddoomiyaha ha is casilo. Shalay waa diidanayay, ayaga ma siinayn codka. Haddana maanta xaq ay u leeyihiin inay dhahaan ha is casilo maba jirto, because shalayba ayaga codkooda ma siinin. Shalayba ayagoo diidan ayaa Soomaali dooratay, haddana Soomaalidiyaa cod siinayso ama u diidayso. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay 275. Guddoomiyaha golaha shacabka waxaa codka kalsoonida ama siinaya ama u diidaya 184 xubnood. Haddii inta la qabto mooshinkaas codeyn la gaaro, 184 cod ay dhahaan guddoomiye kalsooniyahan kala noqonay, guddoomiye waa iska tegaya, xilku wuxuu ku wareejinayaa ninka dambe la dooran doono. Within 15 days aa lagu dooranaa. Haddii ay dhahaan golihii shacabka guddoomiyeena ma naga tegaayo, shalayba annagaa dooranay, maantana waa noo jooga, wuxuu noqonaa hogaamiyihii golaha shacabka guddoomiyaha. Annaga waxaan nahay xildhibaanadii shalay u ololeeyey, doortay, ka soo jeeday beesha asaga uu ka dhashay. Intaan inta fadhisa annagaa dooranay, annagaa u ololeynay, annagaa garabkiisa ahayn. Soomaaliyaa nagu caawisay, xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeedaa nagu caawiyey. Haddana ayagiyaa u taagan, ama ha diidaano ama ha ogolaadaano. Guddoomiye wuxuu leeyahay ani waxaan diyaar u ahay in cod la ii qaado, waxaan ogolahay mooshinkii la keenay, waxaan ogolahay in la ii codeeyo, waxaan raalli ka ahay wixii baarlamaankaas ka soo baxay. Annaga waxaan diyaar u nahay guddoomiyihii in baarlamaanka la keeno, mooshinkii la codeeyo, ama kalsooni helo ama kalsooni ka waa. Laakiin walaalaheen waxaan leeyahay golaha shacabka Soomaali nagala tirsan Soomaalida kaleeta, raalli ahaada walaalayaal, annagaa garabkiina, idinka garabkeena, guddoomiyaheennana waa difaacaynaa insha Allah.
Gabagabadii dhinac inaad soo martay meesha ayada ay ku noqonayso kaamirayaasha waa istaagayaan marka. Adiga almaan fiiri adiga soo baxa.
Facebook live.
Abo, ani igu xirno, igu dhiji ani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore xildhibaanada oo halkan isugu yimid oo gaarayaan 37 ay gaarayaan iyo warbaahinta inta waxaan u salaamay salaan islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Salaan kadib, annaga halkan waxaan usugu nimid marka hore amba ujeedad weyn aan halkan usugu nimid waxaa waaye in aan ka jawaab bixino warxumada amba falalka guracan shalay ay ku kaceen xildhibaano ka mid ah xildhibaanada Digil Mirifle ay kuwa kalena ay ku taageereen yaan halkan usugu nimid. Waxaa weeye waxyaalaha ay ku kaceen shalay waxa weeye wax la qiyaaqsado oo qof mas'uula xildhibaana wax ku hadlo ma ahayn. Xildhibaanka waxa weeye waxaa horyaala dastuur, waxaa horyaala xeer hoosaad. Waxyaalaha uu ku hadlaya laftirkooda waxay waxyaalo badan baa ka reeban inuu ku hadlo. Waxyaalaha ku hadlayana waxa weeye wax siyaasad ku salaysan, wax cilmiyeysan oo qorshaysan inuu ku hadlo waayo qofka. Laakiin nimanka shalay meesha ka hadlay oo weliba siiba ka soo jeedi beesha annaga aan ka soo jeedno Digil Mirifle, oo weliba ahayn rag soo maray jagooyin ay soo mareen, wasiiro, guddoomiye baarlamaan ay soo mareen, waxyaalaha ay ku hadleen waxa weeye waxyaalaha taariikhda ay baalmidow ay ugu galayeen waay runtii. Saa darteed si saaxiibada horeba ay u sheegeen, anigoo shir guddoominay shirkan waxaan u sheegaynaa amba ugu tacsiinaynaa ma taqaannaa ummadda Soomaaliya dhammaan gudaha kuu joogo iyo dibidda intaba, waxaan ka raaligelinaynaa gefka shalay loo geystay mudane Maxamed Ismaan Sheekh Jawaari. Jawaari waa nin qaran, waa guddoomiye baarlamaan waay. Guddoomiye baarlamaan markuu yahay isaga isumaha beeshina uma aha, laakiin waxay ummadda Soomaaliyeed buu yahay iyo shacabka Soomaaliyeed. Laakiin waxa weeye dad aan waxgarad aan ahayn baa ma taqaannaa hadalkaas ma taqaannaa ka soo yeeray. Runtii motion waa laska keenaa, laakiin waxaa reeban aflagaadada reeban. Motion waa laska keenaa, dhib ma laha. Xildhibaanka waxa weeye howshiisa amba asaga soo jeedin qof liduko ah amba hay'ad liduko ah mataqaana waa samayn karaa, laakiin in shaksiga si bareer ee mataqaana u cabbaaro oo mataqaana waxa weye cambaareeyo amba aflagaadeeyo waa ka xaaraan waay. Dastuurkana ma qabo, xeer hoosaadkana ma qabo. Saa darteed waxay mar labaad waxaan u sheegaynaa dadka aflagaadada ay geystay inay dib u fikiraan oo ayagana mataqaana ay ogaadaan in taariikhda berito ay ka galayeen baalmidow ay ka galayeen. Saa darteed Jawaari waxa weeye waa nin qaran, macnaha nin qaran markaan leeyahay waa nin guddoomiye baarlamaan ilaa hadda kursiga isaga ku fadhiyaa. Ciddii mataqaana ay gubi lahayd iyo ciddii mataqaana ay ku farxa lahayd intaba u soo ku fadhiyaa. Waxa uu kici kara meesha oo keliya waxa weeye in codka ku qoran dastuurka oo ah 3 dalool 2 dalool haddii la keeno ama mataqaana loo guulaysto markaasuu ka kici karaa kursiga, laakiin uguma kici kara kursiga. Hayse casilo, waa nin oday. Ninkaa waxaa weye sida saaxiibkay sheeg waaye, ninkaa suldaana ma aha, isin ma aha, Ugaas ma aha, waa nin qaran mataqaana siyaasi rug cadaabayo oo wax kasta soo maray. Maanta ma jiro sida Maxamed Cismaan Jawaari oo uu kalsoon yihiin shacabka Soomaaliyeed. Maanta haddii mataqaana isaga oo doorasha madaxweyne mataqaana usoo istaagi lahay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaan ogahay 100% iska dhaafay boqolkii mataqaana kunba dooran lahayd. Annaga waxaan ku faraxsanahay in marka hore Soomaalida waxaa dhahdaa waxa weeye cadowgaana ogow, saaxiibkaana ogow. Waxaan ogaanay baarlamaanka dadka cadowtooyda u qabo horumarka iyo horu socodka iyo geedi socodka dastuurka ama xeeru socodka intii lagu maamulo dadka cadowga ee mataqaana waan aragnay.
Kuwa waxa weeye waan la dagaalamaynaa, seef baan kula dagaalamaynaa kuwa oo ay diidan shuruucda dalka institutionka u degsan in ay mataqaana maran habaabiyaan shacabka Soomaaliyeed kama yeelayaan, annagana kama yeelin haddaan xildhibaanada qaranka aan nahay. War waxaan idin sheegaynaa waxa weeye Jawaari, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, inuu haysto aqlabiyadda baarlamaanka ugu badan inuu haysto. Wuxuuna ku mutaystay ma aha beesha ka soo jeedo, wuxuu ku mutaystay aqoontiisa, dadnimo, soomaalinimo iyo muwaadin Soomaali rasmi inuu yahay, taasuu ku mutaystay. Ninkii dhihi lahay mataqaanaa waxa weye dastuurka uu gafay, kanbu uu gafay, waayo waxaa maraqaati ka tihiin Soomaali weynay, waxaa maraqaati ka tihiin mooshinka laga soo qoray warqadiis haddaad aragtan way yaabsan, waa shan qodob waay. Hal qodob oo dastuur ama mataqaana xeer hoosaad waafaqsan meesha kuma jiro, xataa timber ma lahayn. Taasaan idin sheegana, waan haynaa annaga warqadiis waatana, tan way fiir, tan way sawirkaan way warqad sawir way waatana, tan way waa tan ma tiimbaraysan tahay, arkiibi ma laha, saxiix ma laha, waxba ma laha. War ma tana motion lagu geynaa? Waa markii la fiiriyey ma jirtaba. War yaa la habaabin dadkan Soomaaliyeed oo ayaga laftirkooda daafaha adduunka meel walba mataqaana ay ku dhimanayeen, kuwa bad ku dhimanaya, inta ku dhimanaya. Maanta waxaan isdhahay Soomaalida way horumaraysaa, way socotaa. Maanta waxaan isdhahayn mataqaana dastuurkii waxa weye waxyar boo dhiman waa la dhamaystiraya. Maanta waxaan isdhahayn xukuumaddii hore socod bay rabtaa, waayo mataqaana taas way. Waxaan ugu digaynaa tan kale dowladaha dowlad goboleedyada qaar way kullima qaarkooda ay howl ka dhigteen in ay mataqaana isku mashquuliyaan dastuurkan iyo baarlamaanka institutionkiisa inay iska daayaan. War waxaa leedihin meel idinka aad xukuntaan meeshiin mataqaana ku ekaada, daaya mataqaana federaalkan aad mar walba aad fargashanaysaan, daaya mataqaana shaqada aad fargashanaysaan, daaya. Taaya waxaan ku gaaraynaa midnimada Soomaaliyeed, taaya waxaan ku gaaraynaa mataqaana horumar, taaya ummaddan ku badbaadin karnaa. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaadin bay u baahan tahay Soomaaliya. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay horumar, horumar bay u baahan tahay. Uma baahna Soomaaliya. Beesha caalamka anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada halkan fadhiyo iyo kuwa naga maqan annagana taabacsan oo buro u yihiin mataqaana waxa weeye in la badbaadiyo Soomaalida ay ogol yihiin. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa in arrinta tan faragelin xoog le ay geliyaan, in la baalmaray, la baalmaray, la baalmaray dastuurkii iyo xeroosaadkii intaba la doonayna mataqaana taas. Gaar ahaan waxaan uga baaqaynaa Master Keating oo ah mataqaana waxa weeye uqeybsanaha arrimaha Soomaaliya oo UN-ka ka socdo, sidoo isaguna ku dhawaajiyey in doorashada oo hadda Master Jawaari loo qabanaayo in ay ku dhacdo xalaal, aysan ahayn meel dhexdhexaad in lagu qabto. Annaga taasaan soo jeedinaynaa mataqaana xildhibaan ahaan. Jawaari waxa weeye Jawaari waxa waaye nin qaran waaye. Jawaari maanta haddii madaxweynaha dalka jamhuuriyadda u baxo, qodobka 94aad u fasaxaya in asaga mataqaana waxay madaxweyne kuweyne u noqdo. Jawaari waxa waaye dastuuriyan qodobka 65aad faqradiis afraad waxay faraysaa in lagu doorto kalsoonida loogu noqdo. Qodobkaas wuxuu qorayaa in lagu doorto ama kalsoonida loogu noqdo cod sanduuq mataqaana waxa weeye amba cod qarsoodiya in mataqaana lagu doorto. Waxa weeye dadka ay leeyihin saanan yeena, saanan yeena, taas waa gaar, laakiin waxa weeye dastuuriyan waaye, waana ku dhacaya, waana lagu dooranayaa. Waxa weeye saddex duleel lagu duleelo. Aniga ugu dambayntii waxaan leeyahay waxa weeye Soomaalida mar kale waan ka raaligelineynaa qadafkii iyo hadal xumadii shalay uu kasoo yeertay xildhibaanada qaarkooda oo weliba ay ahayn mas-uuliyiin Soomaaliyeed ay ahaayeen. Annaga ay waxba uma geysanayno, laakiin waxaan leenahay taariikhda baalmidow siibatan Soomaaliya, gaar ahaan midda beesha ay kasoo jeedaan, waxa weeye way u taallaa ayaga taariikh ugu taal way taas. Annagana waxa weeye garabkiisa nahay guddoomiyaha baarlamaanka markaan nahay asaga garabkiisa nahay ma nihi macnaha jeceelka iyo hamiga iyo wanaagga isagu ahay ummadda Soomaaliyeed iyo isagoo uu doonaya habeenii maalin ku riyoonayo in dastuurkan mataqaana uu noqdo mid mataqaana dhammaystiran, dalkan uu noqdo mid mudoobisan uu noqdo, dalkan uu noqdo mid horukac inuu noqdo. Soomaaliya waxaan u rajaynaa mataqaana horukac. Xildhibaanadan waxaan leenahay war xildhibaanow, institutionka baarlamaanka lagu soo duulay ma aha wax kale, waxa weeye ogaada arrintaa si idinka baarlamaankan aad ku difaaca lahaydin u midooba. Wabillahi tawfiiq.
Gudoomiye.